Wafdi xildhibaana oo ka socda dowladda federaalka ayaa waxa ay gaareen degmada Doolow, Soomaaliya. Halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo wafuud kale. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Xuseen Kuusow.
Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo xubno ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha wafdigan oo qayb ka noqonaya wafuud kala duwan oo horey soo gaartay gobolkan Gado, islamarkaasina ka qayb qaadanaya xalinta amuurihii ka tagnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa ugu dambeyntii waxa ayna ay soo gaareen gobolkan, waxaana markiiba ay kulan la qaateen, waxaana ay xubnahani markii laga soo galbiyey garoonka ay kulan la qaateen wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo muddo toddobaadyo ah ku sugnaa gobolkan si uu xal uga gaaro arrimaha ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolkan Gado. Xubnaha wafdigan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana sidoo kale u mahad celiyeen dadaalada uu waday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdalla Xuseen Cali.
Runtii soo dhaweynteena soo dhaweeyeen, nagu soo dhaweyn madaarka ama garoonka Doolow, aniga iyo Xildhibaan Cabdifataax, runtii aad iyo aad baan maaragtay uga mahad celinaynaa. Runtii ujeeddada safarkeenana haddaan si kooban u sheego waxay ahayd inaan maaragtay ku biirno dadaaladii nabadeed ee hagar la-aanta ahaa ee mas-uuliyiintan hadda aad arkaysaan oo garbahanaga taagan, dhinacyadana taagan, ay maaragtay muddooyinka dambe ay hayeen iyo isbuucyadii dambe hadda lasoo dhaafay. Runtii taasoon uga mahad celinayno maaragtay mas-uuliyiintani dadaalkaas asaga ah oo ay geliyeen in xal waara laga gaaro shaqaaqadaas ka jirtay degmada Balaxaawo, oo runtii ay u dhabar adeegeen, ay maaragtay energy fara badan ku bixiyeen, isla markaana ay guul ka gaareen in maaragtay xabajoojintii iyo isu soo dhaweyntii iyo heshiiskii wejigii koowaad ee shirkaba inay Doolow kusoo afjaraan, isla markaana ay nala sugeen in maaragtay wejigii labaad ee degmada Balaxaawo loo aadi lahay, wufuudan u aadi lahayd, maanta aynu kusoo biirnay, isla markaana aynu rajaynayno inaan xal waara aanu ka wada gaarno insha Allahu tacaala mustaqbalka maaragtay dhow. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha, akhyaarta, maamulada iyo dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee geesahayga taagan ee dadaalkaas asaga oo hagar la-aaneed. Annagana insha Allahu tacala wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maaragtay mudane Cabdalle Xuseen Cali, oo runtii si hagar la-aan ah hawshaan iyada isaga maaragtay isugu dhabarjibiyey, nooga soo horreeyey, ahaana wafdigii ugu horreeyey ee asaga iyo Jenaraal Dhuumaanba ka socday maaragtay xukuumadda ay halkan yimaado kuna soo biiray wufuudda hore. Runtii si gaar ayaan jeclaan lahaa inaan ayaga iyo saraakiisha kale iyo wasiiradii iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba ee halkan howlahan u yimaada inaan si gaara uga mahad celiyo. Wabillahi tawfiiq.
Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka iyo generaalka dhammaan waa salaamaya. Siduu xildhibaanka sheegay iyo barasaabka ku-xigeenka gobolka, sida uu sheegay xildhibaanka, runtii faahfaahin dheer asaa ka bixiyay safarkii aan iyo qorshihii aan ku imaanay gobolka Gedo, qaas ahaan degmada Doolow iyo dhibaatadii ka dhacday degmada Beled Xaawo, sidii howsha ay u wadeen raggii naga horreeyay oo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland uu kow ka yahay, qorshihii iyo broseskii horey u socday inaan qayb ka noqonno, aan la gabagabayno, aan runtii wax tala wax ku ool ah ama runtii ay ka soo baxdo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galno shirka dib heshiishiinta. Aad baad u mahadsantihiin.
Imaanshaha wafdigan ayaa kusoo beegmayay xilli meel wanaagsan ay marayaan xalli u helidda arrimaha mashaakilaadka ee ka taagnaa degmada Beled Xaawo, waxaana xilligan lagu wadaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo islamarkaasina la fuliyey dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Maxamed Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow, Soomaaliya.